Wafdigii ballaarnaa uu hogaaminayay Garaad Jaamac Garaad Cali oy weheliyaan guddida iyo guddoomiyaha guddida 33da ah. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Halkana maanta aan isugu nimid haddaan nahay bulshada reer Nairobi oonan u hoggaaminayo inaannu si fiican ugu soo dhoweyno. Ilaahayna taa noo qabsii garaad iyo guddi, guddoomiye, afhayeen iyo Sheekh Aadanba. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Nairobi iyo shacabkiinnii. Dee halkaa ka garta magaalada sideeda ka jecel yahay, iyada laftegeedu waa khaatumaysan tahay. Marka insha Allah ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa bulshada reer SSC ee Khaatumo iyo wixii la maaragtay la socda ee iyaguna soo maaragtay jaabinaya ama taageeraya ama Soomaali ah. Waxalla wixii Soomaali ah ee soo dhoweynta tan sida noo soo dhoweeyey, airportka noogu soo dhoweeyey, ee maanta oo dhan qorraxda noo taagnaa, aad baan idinku mahad celinaynaa. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Kelmadda labaad waxaan odhanayaa halganka aan ku jirnay oo aan guusha faraha badan Ilaahay inagu dhaliyey, baaqiga inta ka hadhayna insha Allahu tacaala dhowaan baan rajaynaynaa inaan guulaysanno. Guushaana iyo halgankaana waa ka midho dhalinaynaa. Waxaanan rabnaa insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddideenna sharafta leh aan soo dhaweynayno garaadkayagii guud, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaan leeyahay ina Garaad Calow geesi magac leh iyo waxaa tahay SNMta ninkii gembiyey ogobamaan mudane galabtaana ma anaya ee waxay garab taagan waa geesiga aan jeclaa oo ina Garaad Cali anu goni iguya waa gobolka soolkiina qabto waana ma anaya ee walee cadowgaagu aado ciidlasho oo caloosha inta ka nacdana waan cambaaraya ee Ciisa ku noolo ow garaad caafimaadala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee halkan isugu timi soo dhowayntayada ka soo qayb gashay, gaar ahaan iyo guud ahaanba waxaan leenahay Soomaaliyay waad mahadsantihiin. Mahadalle kabacdi aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo dhowayseen wafdigii garaadku watay Garaad Jaamac oo madaxda noogu ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali, xagga kalena uu hoggaaminayey Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo wada Caliyo midhande soo ma waa wada Cali welba Cali dee yaa.
Waa kaga hormaris weeye.
Marka waxaan leenahay garaad, adiga iyo bulshadaada aad hoggaaminaysaba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxay la tahay war la qabaa xiise ma leh. Wixii kale oo intaa dheer oo salaanta dheer meel baynu isugu tegi doonnaa aan qorrax lahayn oo aynu si fiican isugu waraysanno, sow maaha? Keliya waxaan rabnaa galabta inaynu u ducayno in Ilaahay xaqa waafajiyo Muuse iyo gruubka uu wato. Ilaahay xaqa ha waafajiyo, xaqa Alla ha waafajiyo. Ilaahay ha tuso waxa uu laynayaa oo uu dhinac walba ku dhimanayaa waa bulsho Soomaaliyeed. Waxaan leenahay Ilaahay xaqa ha waafajiyo. Hadduu waafajin waayena isagaa Ilaahay madaxiisa ha ka shubo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada reer SSC iyo reer SSC Khaatumo iyo bulshada Soomaaliyeed iyo waxa weeye bulshada Hiil Walaal dhammaanteedba waxaan leenahay insha Allah waa idin salaamaynaa. Sidaad noo soo dhoweyseenna aad baan ugu faraxsannahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Khayr Allah idin siiyo insha Allahu tacaala. Guushii aad idinna u halgamaysaan annaan u halgamaynana insha Allah guusheennii waa gaadhnay, alxamdulilah, waa dhammaystiran tahay insha Allah. Marka waxaynu rabnaa inaynu inta hadhayna isa sii raacinno baallaha insha Allahu tacaala wada qabanno. Ilaahay baa mahaddaa iskale, Rabbi baynu ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa leh. Jasaakum Allahu khayr. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa oo idinku bogaadinaynaa sidaa milgaha iyo sharafta badan aad noo soo dhoweyseen wafdida garaadka iyo guddida iyo guddoomiyaha ay ku dhammaayeen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa guddoomiyuhu sheegayba guulo fiican baynu gaadhnay. Sidaad u taqaaniinba Yube meesha la yidhaahdo iyo Gooja Cadde waxay isu jiraan 280 kilomitir. Tukaraq iyo Gooja Caddena waxay isu jiraan 54 kilomitir. Intaa waa laga soo xoreeyey. Insha Allah 2 kilomitir oo Gooja Cadda un baa inoo hadhay, ama waa ku gubanaa, waa ka baxaya insha Allahu tacaala. Guul baan gaadhnay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على من لا نبي بعده صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل yaynu mahadinaynaa maanta nabadqab iyo caafimaad isugu keenkeenay kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Ilaahu noo siyaadi nimcadan aad siisay ee muwaafiqada leh, ee muxabbada leh, ee isjacaylka leh. Ilaahu noo siyaadi. Ilaahu kala tag iyo tafaraaruq ha nooga dambaysiin. Ilaahu maanta inta noo soo baxday danihii ay ka yimaadeen Ilaahu u hagaaji, Ilaahu u dhammaystir, Ilaahu u ilaali. Ilaahu qof walbaa wuxuu ka cabanayo ka dulqaado, u wanaaji. Ilaahu wixii wanaagee kale ay qof walbaaba doonayo. Waxaan mahay xilligii dhoofka waa laga baxay, soo maha? Hadeer waa shaqa, soo maa? Shaqa iyo waxbarasho, soo maaha? Insha Allahu tacaala. Walaalkay ina Garaad Cali iyo reer Nairobina waa mahadinayaa soo dhowaynta ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa. Ka iyaga weyn cid walbaaba waa arkaysa, waxaan malaya sheego Soomaali. Marka aad iyo aad baan u mahadinaynaa soo dhowayntiinan qiimaha leh. Aad baan idin, Allah idin soo dhoweeyo, Allah idin soo dhoweeyo. Sidaa odayaashu sheegeen, warkaynu waa madal baynu ku kala war qaadanaynaa. Markaasaannu warka idinka dherginaynaa, aynu isa sawiraynaa, taariikh dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay nabadqab iyo caafimaad ee kulanka iyo madasha aynugu gaarsiiya insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.